Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa madaxweynaha u fidisay martiqaad rasmiya, iyadoo sidoo kale usoo dirtay diyaarad khaasa oo qaaday wafdiga. Safarka madaxweynuhuna waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay dalka uu kaga baxo ilaa markii xilka uu la wareegay 12-kii bishii Disembar ee sanadkii 2024-kii. Waxaa madaxweynaha socdaalkiisa ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, agaasimaha sirdoonka, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo howlwadeenno ka tirsan xafiiska madaxweynaha, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Cige Dayr. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan Imaaraadka Carabta muddo 3 maalmood ah, iyagoo kulamo kala duwanna la yeelan doona madaxda dowladda Imaaraadka, kalana hadli doona arrimo mudnaan u leh labada dowladood.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.